Meydkana insha Allah waxaa lagu aasi doonaa Hargeysa, iyadoo la keeni doono berri toole insha Allahna xagga dambe laga soo sheegi doono wakhtiga la aasayo, iyadoo xabaalaha Halleeya lagu aasi doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaynu tacsi uga diranaa tiiraanyele walaalkeen Xamse Yuusuf oo xaqii Alle u imid saaka. Waxaynu dhammaan tacsi u diranaa ugu horreyn ehelkiisii, qaraabadii iyo dhammaan bahdii sboortiska iyo dhallinyaradii uu ka tirsanaa geerida xanuunka ay nagu dhacday. Waxaanu dhammaanteen leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, innagana Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Dhammaanteenna waynu ku wada xukumannahay, kullu nafsin daa'iqat ilmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Dee dhammaanteenna waxay noo tahay bah dhalinyaro ahaan cibro inaynu ku qaadanno. Xamse waynu jeclayn, shalay toole waxaynu ka hadlaynay in meesha ugu fiican ama dhakhtarka ugu wanaagsan la geeyo, laakiin qadartii Alleh iyo Ilaahay subxaana watacaala baa inaga jeclaaday. Dhammaanteen waynu tacsiyadaynaynaa. Kolley waxaa meydkana insha Allah waxaa lagu aasi doonaa Hargeysa, iyadoo la keeni doono berri toole insha Allahna xagga dambe laga soo sheegi doono wakhtiga la aasayo, iyadoo xabaalaha Halleeya lagu aasi doono. Marka insha Allah aynuu soo ducayno maanta Xamse ducuu u baahan yahay, waalidkiisina waynu la qaybsanaynaa murugada. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu halkan u taagannahay tacsida iyo tiiraanyada walaalkeen ciyaartoy Xamse Yuusuf Axmed oo xaqii ugu yimi isagoo xaalad caafimaad u jooga dalka Etoobiya. Insha Allahu tacaala waxaanu ka tacsiyeynaynaa oonu samir iyo imaan leenahay eheladiisii, waalidiintii, qaraabadii, bahdii uu ka tirsanaaya sboortiska, dhalinyarada Somaliland oo dhan iyo bulshada caalamka inta islaamka ah ee uu ka baxay walaalkeen Xamse Yuusuf. Runtii waa geeri naxdin leh. Shalay galab waxaanu guddi ahaan u saarnay dhalinyaro iyo haldoor iyo odayaal hawshiisa xaaladiisa caafimaad in loo qaado dalka dibaddiisa laguna soo daweeyo. Ilaahay baa caafimaadka hayee dhakhaatiirta ugu fiican ee dunida. Xaqii baa inaga soo gaadhay walaalkeen. Maanta ducaynu taraynaa, tacsi baynu taraynaa, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen, inta islaam ee inaga dhimatayna sidoo kale. Intaa waxaa noo raaca, waxaanu halkan ka ogeysiineynaa ehelka, qaraabada iyo bahdii uu ka tirsanaaba in walaalkeen laga soo qaadi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, lana keeni doono caasimadda Hargeysa, laguna aasi doono biidni Illaahi tacaala xabaalaha Halleeya. Waqtiga iyo timeka dib baanu kasoo sheegi doonaa si aan u xaqiijino saacadda rasmiga ee aynu aasi doono, taasi oo maalinta berriya u dhici doonta sida ay u badan tahay insha Allahu tacaala. Waxaanu la socodsiinaynaa cid kasta oo aaska ka qaybgelaysa in walaalkeen lagu aasi doono caasimadda Hargeysa. Guddi ahaana aanu dib kasoo xaqiijin doono waqtiga rasmigaa, laakiin loo diyaar garoobo, loo duceeyo, cibrana aynoo tahay walaalkeenaynu maanta jeclayn inaynu tacsiyeynayno oo aynu Ilaahay u weydiinayno inuu qowlka saabitkaa ku sugo, naxariistiisii jannana ka waraabiyo insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanya looga daraynaa dhammaan bahweynta sportska iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geeridan xadinta ku timid walaalkan Xamse oo runtii ahaa nin dhalinyara oo waaxda qaybta sportskana role fiican ku leh, bulsho jecel, dad jecel, asxaab badan. Runtii Xamse waa geeriyooday. Waxaynu muxuu ahaa ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo dhammaan bulshada reer Somaliland leenahay Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo, inagana samir yimaan inaga siiyo saadiqa dhammaanteen insha Allah. Ha laga soo wada qayb qaato aaska marxuumka insha Allah. Dib laynaga soo sheegi doono goorta la aasayo, lagu aasi doono magaalada Hargeysa insha Allah biidnillahi kariim.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan isugu nimi inaanu tacsidayno walaalkeen Xamse Yuusuf oo maanta geeriyooday, Addis Ababa ku geeriyooday. Inaanu tacsidayno qoyskii uu ka baxay, ehladii, asxaabtii iyo dhalinyartii iyo bahdii sportska ee uu ka tirsanaaba. Waxaan u ducaynaa walaalkeen inaa Ilaahay jannatu firdows gaadhsiiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay su-aalaha u fudaydiyo. Marka waxaan doonaynaa inaynu isxasuusino naftu meel ma jirto. Ninkaas nin dhalinyaraa buu ahaa, mustaqbalkiisa ka fikirayey, dhalinyarta ugu kubadda fiican ee wadankana ka mid ahaa, una diyaar garoobayey mustaqbal fiican. Laakiin waxay noqotay maanta TC. Taas waxayna tusaysaa inaanay naftu meel jirin.
Marka waxaan leeyahay walaalkiin ha loo duceeyo, aaskiisana oo insha Allah Hargeysa noqonaya oo iminka laga soo wado Addis Ababa in laga soo qeyb galo oo loo duceeyo. Asalaamu calaykum.
Ilaa wa inaa ilaahi raajicuun. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Waxaan maanta taaganay tacsidii Xamse Yuusuf Axmed Warfaa oo ahaa nin dhalinyaro ah oo ciyaartooy ah. Shalayna qabanqaabadiisii aan ku jirnay, maantana aan tacsidiisii u taaganahay. Waxaan ka tacsidanayaa dhammaan reer Yuusuf Axmed iyo bahdii ciyaaraha iyo reer Somaliland, dhalinyaradii o dhan. Kolley sida la sheegay, hadalkii waa la dhameeyey xilliga la aasi doono nimankii horeya sheegay, laakiin tacsida aanu dirana waxaan la wadaagaynaa reerkii iyo dhammaan bahdii ciyaaraha reer Somaliland oo dhan. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiy Xamse Yuusuf Axmed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Xamse Yuusuf Axmed, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii, qoyskii, qaraabadii iyo bahdii ciyaaraha ee uu ka baxay inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Marxuumka waanu ducaynaynaa, walaal wanaagsan buu ahaa, walaal qalbi fiican buu ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii jannada ku kulma. Maanta Xamse ducuu inooga baahanyay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan u ducayn doono qoyskii qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ay naga siiyo dhammaanteenba. Inaan ka qayb qaadano aaska walaalkeen marxuum Xamse Yuusuf Axmed, insha Allah aynu si wanaagsan aynu uga qayb qaadano insha Allah ayaa inoo ballan.